Waa gabaygeennii magaceetiriyey Mey bay ahayd. 31-kaa sano wixii gabay Mey loo tirinayey waa gabayga ugu qiimaha badan, siday dad waaweyn uga qaateen ay isla qaateen. Ciddii mid kala haysaana dee way soo sheegi doontaa haddaan anigu isamaanay. Wuxuu yidhi: ummad yahay maqlo, bishan Mey la yidhi, inta maalin wacan maskab iyo xornimo magaca hesheen aan idiin marshay, maqalkiina fura. Mey eedhi eedh marka hore jaleec, iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nagu meersan yihiin, manaxaanadii mawdka u banbaxay mar aan la yska filin, manaxaanadii mawdka u banbaxay mar aan la yska filin, sida mawjadaha minjaxaabiyeen. Magaceetiriyey Mey bay ahayd. Meesha saadkuyaal kama maaranee madheeriyo markaan cadaad lay mulkiyeyna magaceetiriyey Mey bay ahayd. Hargaysana markii mirta laysku helay, milatari cadkii maryihii iyo dirays magmaguujiyeen, madaxdii fadhiday kolay mayrgan tahay madaxay bannaan midba meel ka guday, magaceetiriyey Mey bay ahayd. Maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydan mar kale mugdigii galayn Burco maalintaa dhab u muujiseen, magaceetiriyey Mey bay ahayd. Inaad mowqifkaa ka midaysantihiin dastuurkii markaa cod ku muujiseenna magaceetiriyey Mey bay ahayd. Intaasoo masalo midna been ahayn aad marakatiin markaan hoos u dayo marmar baan idhaa bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa, bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa. Magaceetiriyey Mey waxaa ka mid ah maalmo caanahoo adduunyadan maliyan muslin iyo kufaar maqrib lagu maqlo maqshir laga og yahay. Magaceetiriyey waa maalintii arladoo mugdiya dadku yahay madluun, dhiig miirati iyo cadow maadhari ku dhex meerayo, maal hayste iyo ninkii magacle iyo murti kii tirshay baa intuu soo marsaday, maata iyo dumar midhmirhkii ka hadhay intay mayracdaan halkii aad martaba maydkoodu yaal. Mirta dhexe guryaha maqsinada jabsho, shiikh muumin oo midhna aan samayn marwaduu qabiyo macaanay walaaliyo mudantu dhalay laga meersado isna madaxa goo, iyagana malkada qasab lagu marsado, iyadoo meel kastaba Xamar maamushoo dhulku yahay mubaax oo mareennada iyo mulatariga badan booliis maryuul maryamadow darwiish guul wada maraan midhiqiyaynayaan, oo miigag iyo maraakiib dagaal madaafiicda culus ay muush ka tahay tignikana maliyaan. Magacee tiriyey waa maalintii rag mujaahidoo miigan oo mintidii miinooyinkii madax madax u galay. Waa maalintii nini maamulo, waa maalintii nini maamulo geesi maadhar iyo marlay iyo haween mid aan hay aqoon oo maanka iyo maskaxdiisu tahay sida lay midh tiro aan muruqayga iyo tusay mawjado mindidu sitaniya ka maroorsadaan kaga muday wadnaha. Magacee tiriyey waa maalintii madaxeeda Xamar minja loo rogee magacay lahayd ifka laga masaxay. Waa maalintii macaankay cuneen, malabkay jaqeen, maal waxay bulshada ka maroojiyeen aan murta ugu daraan dacar mudsaydhi. Magacee tiriyey waa maalintii daxal maara iyo madowgii bulshada maskaxdooda galay laga maydhay ee mudan iyo marwaba laga dhigay mabsuud. Jihaad maalintii uu ugu mudnaa aan mur ka siiyey calanna Mey bay ahayd. Calankeennan mudan midabada ku yaal mara khaliya oo meel laga luliyo macnaliininkii moodayayow masaladu watiyo miisaanka culus aan muujiyo midhmidhiigaho. Marka hore casaan, marka hore casaan waa midabka dhiig, murugiyo dagaal iyo holac la maro ku muquuni cadow arladana mulkiya. Marka xiga caddaan, nabaday macaan, xidigtaa madow maydaan fahmine midabadan isgalay marbay quruxu tahay. Macnaheeda kale muddo badan shantaan muxubbada u qabay, macdan iga luntiyo dahab iga maqnaa shantaan moodi jiray, markaan soo hubsaday inay maar ahayd mugdi inaan ka dhigay ayay maragu tahay. Midka kalena waa midab doogaho milicsiga indhuhu ay muhanayaan, marka qori la rido meel layska dhigo midowday bulshadu nolol muujiyaan, madarkooda iyo midhahoo bixiyo mashaqada nimcada isna laga matelay. Murtiqaaliina ku malaasantoo macbuud waa ilaah, Maxamedna rasuul midu gaara tahay, muslimnimo dhab iyo maamuus cadliya bulshadoo masaa ayay maragu tahay. Eedhiinkan Mey waa maalintii aan muujiye lay qiray mas-uul. Mey eedhe eedh mar labaad jaleec. Maamulkii jiri iyo madax kaanfureed murugana siyaad markay ugu badnayd Mey bay ahayd. Markay wada hadleen Mingistiyo isagu macshar wuxuu ka yidhi: muruq iyo awooddu muquunisoo ay igu maraan miyay leeyihiin? Maya baa la yidhi. Mar haddaan ka raray ragga maxasutiil raggoodii marsaday maxay sheegayaan? Yay maagi karaa midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishaye, maarihii indhaha lagu mudsadiyo wixii May qabsaday meesha sooma dhigan. Kol Maraykan aad Liibiya mar qabay, madaxdii Carbeed maalme hoos gelgelay, marya xooristii Yurub mood maciin midba wuxuu ka helay soo macajile. Maantiyo dantii, maantiyo dantii, maantiyo dantii maqal koonfureey isugee midhkaa kaama maaran iyo marmarsinyaha maalmahan waddaan waa aan mar kale kumahoombiye, marmarsinyahaa ciddaad marin lahayd runkaa moodilaad way mootan yihiin. Raggan maanta kacay ee miigan iyo madficii ogaa mari maysa tani, waana maan Barreey iyo maan Bilaal midaan suurtogelin macnahay waddaa.
Mayse maalin wacan kaa mudhuxsadoo dhulkii waan mulkiyey, madax qaaliyoo nugu maamushiyo calan muujinaye. Muqdishoy walaal, kaa maaranaya, meeshaada joog. Ama nugu masaayr, nugu noqo makhruuq, meeshaan tagnaba mawdaa ka hay muraaraha dilaac qarax sida madfaca. Wuxuu mawla qoray lama maanacee. Muqdishoy walaal, kaa maaranaya, meeshaada joog. Wanka macashal iyo mushtar dirannaya, badda maalka weyn miida dawsannaa, midha beerannaa, macdan gurannaya. Muqdishoy walaalintaan kaa maqnayn, Allah mahaddalee, mabsuud baanu ne, meeshaada joog. Maxog beerasi iyo muuski iyo cambi, moofo iyo macsaro meeqaad rabtaa, waan ka maaranaye. Muqdishoy walaal, meeshaada joog. Muqdishoy walaal, Muqdishoy walaal, Muqdishoy walaal.